بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Baqdaad Online Academy aad kala socoteen. Barnaamijkeeni xalaqadii ugu dambeeyey oo dhan waxaan kusoo qaadanay hal mowduuc oo ahaa waktiga. Waxaan kusoo qaadanay xalaqo ka mid ah muhiimada waktiga uu leeyahay. Xalaqo kale waxaan kusoo qaadanay waxyaabaha waktiga lumiya. Xalaqo kalena waxaan kusoo qaadanay waxyaabaha waktiga beekhaamiya. Runtii waxaan isleeyahay saddexdaas xalaqo aaday muhiim u yihiin. Xalaqadan iyo xalaqooyinkaasi oo wada socdo ayaa fahankoo dhammaystiran ku jira, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan kusoo gabagabayn doonaa ugu dambeyntii, maadaama aan fahanay muhiimadda waktiga uu leeyahay oo aan fahanay waxyaabaha waktiga naga lumiya, ee aan fahanay waxyaabaha waktiga noo beekhaamiya, inaan marka si toosa u galno sidii waktigeena aan u qorsheyn lahayn ama nolosheena aan u qorsheyn lahayn. Hal qodob inaan ogaano aaday muhiim u tahay. Dunida maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa kusoo kordhaya, fikirba fikir baa ka dambeeya. Wax walba oo dunida lagu soo kordhiyo dad baa horumariyo oo tillaabooyin horey u qaado. Sidaasoo kale time managementiga ama maareynta waktiga tillaabooyin barabadan ee horey u qaaday. Waxaa loo sameeyey inay ilaa iyo afar jiil oo isdaba jooga, afar generation inay uu ka kooban yahay time managementiga. Afartaasi generation, midka ugu horeeya ilaa midka u dambeeya, mid walba midka kale waxbaa lagu dareeyey, waxbaa lagu soo kordhinayay, ilaa marka ugu dambeysay jiilka afaraad hadda la joogo. Afartaasi generationa raba inaan, hadduu Ilaha idhaahdo, si guud ahaana u dulmarno. Tafaasiisha aad bay u badan tahay, laakiin si guud ahaan anagoo soo koobaynaan dulmari doonaa. Jiilkii ugu horeeyey ama generationkii ugu horeeyey wuxuu ahaa generation oo keliya xoogga saara in la sameeyo liis oo maanta waxyaabaha inaan qabto aan raba ah, oo la dhihi jiray to do list. To do list ayaa la samaysan jiray, oo qofka subaxii markuu soo kaco, maanta muxuu rabaa inuu qabto, liis uu samaysanayaa. Liiskaasi ayuu maanta inuu fuliyo isku dayaya. Haddii liiskaasi maanta uu qeyb ka mida qabto, intii u qabsoontay buu xariiq saarayaa, waa ka guulgaaray ah. Inta kale soo hartayna berito ayuu u raraya. Jiilkaasi muddo badan uu soo shaqeeyey dunida, ilaa haddana waa shaqeeyaayoo dad isticmaalo waa jiraan, oo aanaanba jiilalkan dambe soo baxay ama generationada kaleo soo baxay aan weli xog u haynin. Jiilkaasi ciladaha uu yeeshay waxaa ka mid ahaa inuu yahay wax iska furan oo aanan lahayn waxyaabo xadida. Yacni markii la sameynayo qorshaha, liistka la qoraya waxaa lagu qorayaa bes maxaa qofkaasi uu deg deg u arkaa, muxuu maanta in la sameeyo ay tahay u arkaa, qiimeyn kaloo fara badan asagoon fiirinin, muhiimadda ay leeyihiin asagoon fiirinin, wax oo muxuu ahaa mabaadi uu aaminsan yahay isagoon ku xidhan, inuu bes maanta inuu wax qabto ay ka go-an tahay, wixii uu qaban lahaana uu liis garaysto, uu ka guulgaaro ay tahay. Cilada kaloo ay leedahay waxaa weeyaan, inta badan waxay u badan tahay to do list inaysan siday tahay u fulin, waayo waxaa soo gelaya waxyaabo kale oo aanan listiga ku jirin ayaa saameyn ku yeelanaya. Waxyaabaha sibaa deg deg ahaan usoo howlgelaya. Yani maalan qofkan maanta liisuu qortay, liiskii uu qortay waxyaaba aan ku jirin baa deg deg ahaan ugu soo baxay. Liiska inuu iska hilmaamo oo inta badanba uusan ku shaqaynin ayay u badan tahay. Ciladahaasi marka lagu arkay iyo kuwo kaloo badan ayaa waxaa soo baxay generation labaad ama jiil labaad oo waktiga ka ku saabsan. Generationkaasi wuxuu xoogga saaray qorsheyn in la sameeyo oo ka baaxad weyn in liis la qorto keli ah, in la sameeyo qorsho fog iyo qorsho dhow, yacni in oo ay jirto wax mustaqbal ku saabsan. Midkii hore, jiilka koowaad, wuxuu ahaa bes maanta iyo maxaan qabtaa bay ahayd. Jiilkan labaad wuxuu soo kordhiyey maanta iyo beritaba maxaan qabtaa, mustaqbalka maxaan qabanayaa, inuu qorshaha ku darsaday oo qorshe la dejiyo, wixii la qaban lahay la qoro, ahdaafta in la gaaro la rabo la qoro, kadibna xilliga in la gaaro la qoro, in la gaaro la rabo la qoro. Yani maalan haddaan kasoo qaadno, qofkan wuxuu rabaa inuu meeting ama kulan inuu yeeshaa ka mid ah ahdaafta maanta inuu gaaro rabo. Kii hore waxaa la dhihi jiray meetingkaas inaan ka qayb galo to do listigay ka mid tahay.
Laakiin meetinga goormuu dhacayaa? Yaa kasoo qeybgalaya? Meeqee saac ama meeqee daqiiquu soconaya? Qorshooyin tafaasiil fara badan ma lahayn. Marka qeybtan labaad waxay aada u guda gashay tafaasiishii oo qoto dheeray gashay, aadaana looga faa'iiday, wax badanayna dunidu kusoo kordhisay, muddo badanaana la isticmaalay. Runtii qeybtaas sidana ugu dambeyntii bani aadanka horumarkuu sameynaya waxaa laga faa'iiday inay iyadana waxyaaba badan oo gaabis ay leedahay. Gaabiska ay leedahay waxaa ka mid ah in dadkii sameeyey qorshahaasi ay aada iskugu adkeeyeen oo ay yidhaahdeen: "Annaga waxaanan qorshahaas ahayn, wixii aan qoranay besaan naqaanaa," oo aysan ahayn macnaha flexible, dad oo xoogaa waxyaabaha kaleoo kusoo kordhay inay la macaamilaan u diyaarsan aysan noqonin. Haddii lacalla qof uu u yimaado iyagoo hawshoodii qorshahoodii ku jiro, inay yidhahdaan: "Stop, aniga qorshahan ku socdaa, ha isoo gelin." Iyaga iyo dadka iska hor yimaadaan ayay isku dayeen. Runtii ciladaheeda yeelatay. Iyadana ugu dambeyntii waxaa loo arkay inay tahay in laga gudbo ama wax lagu daro oo la horumariya in loo baahan yahay. Waxaa soo baxay jiil saddexaad ama generation saddexaada soo baxay. Generationka saddexaad wuxuu noqday generationkii labaad ka horumarsan xoogaha. Muxuu kusoo kordhiyey? Wuxuu kusoo kordhiyey in la yidhaahdo: yaa maxaa mudnaanta leh? Liiska markuu qorayo qofkan wuxuu leeyahay: liiskayga maxaa mudnaan leh maanta? Maxaa mudan inaan ka bilaabo? Maxaa mudan inaan ku xijiyo? Mudnaan in la siiyo macnaha mar walba wax la fiirinaya, yani inaysan iska noqonin oo keli ah maanta waxaan qaban rabaa kulan aan ka qayb geli rabaa, ciyaaraan daawan rabaa, asxaabaan la kulmi rabaa, muxuu ahaa, waa hurd, waa seexan rabaa, wax iska furan aysan noqonine, war aniga maxaa muhiim ii ah maanta inaan qabto? Waxyaabaha aan berri qaban karo, waxyaabahaan bil kadib qaban karo, waxyaabahaas oo dhan inaan dib iskaga dhigo oo aan idhaahdo: maxaa mudnaan ii leh? Intaasay soo kordhiyeen. Runtii aaduuna muhiim u yahay qodobkaas, waayo waxaan hore idinku sheegay bani aadamka noloshiisii afar shay baa soo marto: inuu shaygani muhiim yahay oo deg deg yahay, waana muhiim in hadda la qabtana ay tahay, iyo inuu muhiim yahay uusan deg deg ahayn oo waqti kale la qaban karo, iyo midda saddexaad oo ah inuusan muhiimna ahayn, deg degna ahayn, oo labadiiba midna uusan ahayn, iyo midda saddexaad oo ah in oo muxuu ahaa muhiim uusan ahayn, deg degna uusan ahayn, qofka bani aadamkaana noloshiisii uu macnaha waxyaabaha uusan ugu maarmayn uu ka mid yahay. Marka waxyaabaha degdega ah waxaan u fiirinaynaa wax degdeg ah oo muhiim ah iyo wax degdeg ah oo aanan muhiim ahayn, laba shay waay. Midda saddexaad, wax muhiim ah aan degdeg ahayn. Midda afaraad, waxaan muhiimna ahayn, degdegna ahayn. Marka waxaa la rabaa muhiimadda in la siiyo waxa muhiimka ah. Wixii muhiimka ahay labay noqdeen, soo maa? Waa muhiim oo degdeg ah iyo muhiim aanan degdeg ahayn. Waxaa mudnaanta la siinaya waxa muhiimka ah ee degdega ah. Marka qaybtaasay soo kordhiyeen, waxweyn runtii ay kusoo kordhiyeen time managementiga. Wax badan baa lagu faa'iiday, ilaa haddana la isticmaalaa qaybtaasi, waana muhiim mar walba qofka inuu fiiriyo liiskiisi waxyaabaha muhiimku ah, calaamo gaar u samaysto, hoosta ka xariiqo, kuwaan macnaha inaan sameey lagama maarmaan ay tahay uu yidhaahdo. Qaybtaasi markii la sameeyey, iyadana ciladaa lagu arkay. Ciladaha lagu arkay maxay noqotay? Bini aadankii baa wuxuu noqday sidii aalad oo kale. Qofku wuu shaqaynayaa, timekiisi waa isu dheelatirayaa, juhdi fara badan buu bixinayaa, fikir fara badan buu bixinayaa, horumaruu samaynayaa, noloshiis wax badanuu kusoo kordhinayaa. Haddana qofkii waxaa la arkayaa intay noloshii ka hor timid, noloshii nacay, haadaan iska tuuray, isdilaya oo le noloshan kuma faraxsani. Su-aal waxaa meesha ka timid: maxay dadkani noloshooda ugu farxi waayeen? Maxay noloshooda u dheelatirnaan weysay? Maxay noloshooda u noqon weysay nolol oo nasiino iyo deganaansho ay ku jirto? Walwal iyo walbahaar maxaa ka dhigay? Hantiile oo walwal iyo walbahaar la seexan la, hantiile isqalaya oo isgowracaya, muxuu ahaaye, aqoon-yahan oo meesha ugu dambeysay gaaray haddana isdilay, maxaa qaldan? Ugu dambeyntii waxaa la yidhi waxaa qaldan, waxaa xoogga la saaray waxyaabihii nafta ay jecleed in la qabto, laakiin xoogga lama saarin wixii ay muhiimka ahayd in la qabto. Yacni aniga maxaa muhiim ii ah? Mustaqbalkayga maxaa muhiim u ah? Inuusan aanan lagu dhisan.
Taasaa waxaa ka dhalatay qeyb afaraad. Qeybtaasi afaraad waxaa loo bixiyey maareynta ama hogaaminta nolosha. Yacni waktigiiyaa laftiisa laskala soo gudbay. Waxaa soo baxdayba, war waktigaan horta ma anagaa maareyn karna? Waktiga ma annagaa iska leh? Waktigan soo kaas maaraysanoo nidaamsanoo xadidanba, soo asagaa 24-ka saacadood ah, 7da maalmood ah, 30, 31-da maalmood ah, sanadka ah, ma annagaa xukumi karno? Ilaahay baaba diyaariyey oo wax walba noo diyaariyey. Maxaan anaga maarayn karna? Waxaan maarayn karna ma jirto. Taas waxaa ka soo baxday in la yidhaahdo waktiga maadaama aanan maarayn karin, nafteenna aan maarayno. Waxaa soo baxday marka in self management la sameeyo. Aniga naftayda inaan maareeyo ayaa muhiim ah. Haddaan aniga ismaareeyo, waktiga waa i maareysmaya waay. Marka horeba waa diyaarsanaa. Marka inaan aniga waktigayga aan qorsheeyo oo aan u kala qaybiyo qaybaha nolosha ay ka kooban tahay. Nolosha bani aadamka qaybo fara badan ay ka kooban tahay. Qofka Ilaah buu leeyahay, inuu caabuduu rabaa, ehli qaraabuu leeyahay, inuu xiriiriyuu rabaa, inuu adduunyadiisa u shaqaystuu rabaa, in dadka kale masaakiinta caawiyuu rabaa, inuu asaga laftiisa naftiisa horumariyuu rabaa. Waxyaaba fara badan oo qofka bani aadamka u baahan yahay baa jiro. Inuu qaybahaas noloshiisi ay leedahay ku dhiso qorshihiisa, oo markaasi uu qorshaysto noloshiisa, waktigana uu u qaybiya. Marka waktiga waa u qaybinaynaa, laakiin nolosheenan qorshaynaynaa. Qaybtaasi waxay noqotay qaybta ugu muhiimsan ee afaraad oo muhiimka ah, in nafteena aan hogaamino, in nolosheenna aan hogaamino, nolosheenna qorshayno, aan samaysano qorsho sanad, 2 sano, 5 sano oo u qaybsan nolosheena qaybaheeda kala duwan. Marka balance-yaa soo baxaya, waa isu dheelitirmaysaa nolosha. Waxaa soo baxaya qoyska xaggiisa dhib kama jiro, shaqada xaggeeda dhibaato kama jirto, muxuu ah, aqoontii, cilmiga, horumarkii dhibaato kama jirto, asxaabtii iyo dadkii wanaaggii aan samayn lahaa dhibaato kama jirto, adduunyadayda, aakhiradaydaba dhibaato kama jirto. Balance-igaas markuu yimaado, qofka baniaadamka wuxuu dareemayaa nabad iyo fiyoowi uu gudaha ka dareemayaa. Waxaa ku abuurmayso nasiino iyo farxad iyo raynrayn. Kadibna noloshiisii wuxuu ku dhammaysanayaa si raaxa leh. Marka jiilkaas afaraad ee ugu dambeeya ayaa ugu muhiimsan, inuu qof walba noloshiisa keeno, qorshe u samaysto, qorshahaasina qeyb walba oo noloshiisa ka mid ah uu soo geliyo, uusan noqonin qofka qof maadi oo shaqo bes ku dhegan, ilmihii iska hilmaamo, ehli qaraabo iska hilmaamo, asxaab iska hilmaamo, dadka inuu asxaan u sameeyo iska hilmaamo, shaqo bes u taagan inuusan noqonin. Marka inuu qeybihii noloshiisa u qaybiyo aaday muhiim u tahay. Afartaasi qaybood ayaa loo kala qaybiyey. Marka afartaasi kii aad rabto dooro adiga, laakiin kan ugu muhiimsan waa midka ugu dambeeya hadda aan sheegnay, oo ah inuu qofka noloshiisa hogaamiyo, asaga uu noqdo hogaamiyaha, waktigana uu u qaybiyo noloshiisi si uu si nabad ugu noolaado. Waxaan rajaynayaa inaan soo koobay, wax badan aad ka fahanteen. Intaan insha Allahu tacaala xalaqo kale ku kulmi doono, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.